Dad la dilay intii u dhexaysay 2007-dii ilaa iyo 15-kii baan idinla wadaagayaa sawiradooda iyo sanadkii la dilay. Adigana waxaan rabaa commentiga inaad igula wadaagto haddii dadkan magacyadooda iyo sawiradooda aan kula wadaagayo dib loo soo nooleysiin lahaa oo ay maanta arki lahaayeen ninkii shalay iyaga dilay ama amarka ku bixiyey in la dilo inuu maanta Soomaaliya xil ka hayo ama uu wasiiriba yahayba, maxay dhihi lahaayeen? Keliya adigoo maskaxda adeegsanaya dadkaa waxay dhihi lahaayeen commentiga kusoo qor. Allah u naxariistee Cali Iimaan Sharmaarke waxaa la dilay 2007-dii. Allah u naxariistee Mahad Axmed Cilmi waxaa la dilay 2007-dii. Allah u naxariistee Nasteex Daahir Faarax waxaa la dilay 2008-dii. Allah u naxariistee Siciid Tahliil Axmed waxaa la dilay 2009-kii. Allah u naxariistee Sheekh Nuur Abkey waxaa la dilay 2010-kii. Allah u naxariistee Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis waxaa la dilay 2011-kii. Allah u naxariistee Cabdixareed Cismaan waxaa la dilay 2013-kii. Allah u naxariistee Yuusuf Kaynaan waxaa la dilay 2014-kii. Allah u naxariistee Xasan Cismaan Cabdi waxaa la dilay 2012-kii. Allah u naxariistee Axmed Cadow Canshuur waxaa la dilay 2012-kii. Allah u naxariistee Liibaan Cali Nuur waxaa la dilay 2012-kii. Allah u naxariistee Cabdisataar Daahir Sabriye waxaa la dilay 2012-kii. Allah u naxariistee Maxamed Maxamuud Timacadde waxaa la dilay 2013-kii. Allah u naxariistee Cabdi Ibraahim Raagi waxaa la dilay Axmed Ibraahim Raagi waxaa la dilay 2013-kii. Allah u naxariistay Hindiye Xaaji Maxamed waxaa la dilay 2015-kii, iyo weliba qaar kale oo aan weli magacyadooda aanan sheegin oo la dilay intii u dhexaysay 2007-dii ilaa iyo 15-kii. Cid kale ma dilin, mana amrin in la dilo. Waxaa nolosha u aqoonsaday ninkani Robo Abumansuur. Waxa uu ku biiray markii la dilayey, la bilaabayey, inta aan la bilaabin ka hor dilka wariyaasha Soomaaliyeed. 2007-dii ayuu ku biiray Shabaab, waxa uu ka baxay 2015-kii. Maanta waa wasiir. Halka ninkani waxa uu yidhi qaar ka mida dowladda ama dowladda Soomaaliyeed oo dhan iyo qaar ka mida Soomaalidu waa gaalo, dalka shareecada Islaamka ha lagu dhaqo, dimuqraadiyad ha lagu dhaqo, waa la xiray. Ninkani waxa uu ku biiray Al-Shabaab 2007-dii, waxa uu ka baxay 2015-kii. Ninkani weligii Shabaab kuma uusan biirin. Ninkani 2012-kii madaxiisa waxaa la dhigay 5 milyan oo doolarka Maraykanka, waxaa dhigay Maraykanka. Ninkani madaxiisa weligii lacag lama dhigin. Ninkani waxa uu ku jiray liiska argagixisada ee reer galbeedka Maraykanka, Qaramada Midoobey iyo Soomaaliya. Ninkani weligii lama gelin liiska argagixisada Afrika, Soomaaliya, Midowga Yurub iyo Maraykankaba iyo Carabta oo dhan iyo caalamka. Waayahay, ninkani weligii qof ma uusan dilin. Ninkani boqolaal dhalinyaraha ayuu dilay.